Inaan soo saarnay qaamuus aad iyo aad loogu hanweynaa oo aan in yar ka sheegi doono, oo isaguna halkaa lagu bandhigay oo aad arki doontaan haddii Ilaahay. Farxadda waxaa sii laalaabaya inay nala joogaan dadkii ka fikiray inay ummadda Soomaaliyeed far yeelato, oo Kadare ka mid yahay, ah taalooyin nool oo inoo jooga.
Wasiirka dhaqanka iyo warfaafinta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cabdi Xuseen Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland. Marwo Khadra Maxamuud Xayd, marwada koowaad ee dalka ahna madaxa ururka qaranka ee marwooyinka Jabuuti. Marwooyinka dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland. Mudane ra'iisul wasaaraha dalka. Mudane guddoomiyaha baarlamaanka. Saaxiibaday wasiirada dhaqanka, wasiirada kale ee Somaliland, xubnaha golaha wasiirada Jabuuti, xildhibaanada sharafta leh, aqoon-yahanka iyo marti sharafka, marwooyin iyo mudanayaal. Waxaa farxad ii ah inaan ugu soo dhoweeyo Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan madasha maanta aan u fadhino oo ah xuska 40 guuraad qoraalka af Soomaaliga. Waxa kale oo farxad aan la qiyaasi karin ii ah in dalkaygu qabanqaabiyey xuskan oo magac, milgo iyo mudnaanba leh, sida aad wada dareemaysaan. Taasina waa wax Jabuuti looga fadhiyey kolka dib loo jalleeco dadaaladii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, uu ku bixiyey ilaalinta iyo horumarinta afka iyo guud ahaan dhaqanka Soomaalida iyo Cafartaba. Waxaa farxad ii ah inaan inagu soo dhoweeyo Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan madasha maanta aan u fadhino oo ah xuska 40 guuraad qoraalka af Soomaaliga.
Waxaan ballan qaadaynaa in aan maaragtay la wadaagi doono walaalada annaga Soomaalida ah luuqadda af Soomaaliga kobcinteeda qayb walba oo ay maaragtay ay xagga annaga ku soo aado, sida cilmi baarista, sida maaragtay qoraalka, in aan maaragtay aan qaybta aan leenahay aan ka qaadanno. Go'aanada ka soo baxa kulankan xuska ah waxaan ballan qaadaynaa in maaragtay qaybtayada aan maaragtay sidii loogu talagalay aan maaragtay uga soo bixi doonno.
Lagu dhawaaqay. Af Soomaaligu waa waxaa koraya, waa waxaa hadda dhallinyarada iyo mutacalimiinta iyo khubaradii ka hadlayay halabuurka iyo dhallinyaradii samaynaysa akademiyaasha iyo dunidii caalamka soo shaqeeyey ee hawsha tan wada ee gacanta ku hayay hadda inoo sharxayeen. Waa waxaa maalin walba koraya, maalin walba wax lagu biirinaya, maalin walba wax ku soo kordhayaan. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa luqadaha ugu ama ugu waaweyn ayay noqon doontaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaa isku xidhaya dhaqankiisa, noloshiisa iyo mustaqbalkiisa iyo ammaankiisaba inay noqoto insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay inagu guuleeyo meeluu joognaba oo ay noqoto luqad ummadeen iyo dalkeen iyo diinteennaba anfacda inay noqoto. Waxaan mar kale ku celinayaa, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, iyo shacbigeeda iyo dadkeeda doorka hormuudnimada ay ka qaataan iyo dhiirigelinta ay hawshaa ka qaataan. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa wixii hawsha naga soo hagaaga inaanu dhinacaya ka qabanno insha Allahu tacaala.
Sidaas daraaddeed waxaan haddaba halkan tala ahaan iyo fariin ahaan ka soo jeedinayaa ka shaqaynta dib u soo noolaynta adeegsiga far Soomaaliga, adeegsiga far Soomaali saldhigta, daryeelka aqoon-yahanka iyo abwaanka Soomaaliyeed ee ku howlan horumarinta luqadda iyo farta, dib u soo noolaynta akademiyadii cilmiga, fanka iyo suugaanta.
Joogtaynta qabashada dood cilmiyeedyada iyo cilmi baarista lagu horumarinayo afka.
Waxaa dee u baahan yahay in loo saldhigo, in waddo loo sameeyo, kii lagu hadlayey iyo kii lagu shaqaynayey iyo kii la qorayey, kii wax lagu barayey, intaba in loo sameeyo xeer loo sameeyo, sharci loo dhigo, qawaaniin loo sameeyo. Oo taasina waxay u baahan tahay dad is ogol ama meel ka soo baxa oo yacni leh reference leh ayaa loo baahan yahay. Akademiye in la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Nin waliba dadaalkiisana inuu sii kordhiyo kolka la hayo, maxaanku yidhaahdaaye, awood la hayo.
Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu hogaaminayey ee wasaaradda ah ayaa ka hadlay faahfaahinta shirka iyo ahmiyadda uu lahaa dadka afka Soomaaliga ku hadla. Wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa ka hadlay intii ay ku sugnaayeen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, faahfaahin dheeraadana ka siiyey telefishinka qaranka.
Lagu xusayey sanad guuradii 40aad ka soo wareegtay markii afka Soomaaliga la qoray 1972kii. Waxa uu maanta si wanaagsan uga furmay magaaladan Jabuuti, iyadoo ay xukuumadda Jabuutina ay hirgelisay oo ay qabanqaabisay, iyadoo la kaashanaysa ururka loo yaqaano Somali Pen, oo ah urur ay ku midoobeen qorayaasha suugaanta iyo afka Soomaaliga. Waxaa Somaliland shirkan ka soo qayb galay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo furitaankii shirka maanta khudbad dheer ka jeediyey oo nuxurkeedu uu ahaa taariikhdii uu soo maray qoridda afka Soomaaligu iyo kaalintii uu shakhsiyan isagu ka qaatay beriga oo ka mid ahaa golihii wasiirada ee dowladdii markaa jirtay ee Somali Republic. Shirku si wanaagsan buu socday, wafdigii Somaliland ka socdayna si wanaagsan baa halkan loogu soo dhoweeyey. Martigelin wanaagsan iyo ka qaybgal wanaagsanna way ka qayb galeen, iyo dhammaan wufuuddii kale ee ka socotay deegaanada kale ee ay dadka af Soomaaliga ku hadla ay degan yihiin. Dhammaantoodba si wanaagsan baa shirkaasi looga qayb galay uguna furmay. Xukuumad ahaanna annagu waxaanu ballan qaadnay in aanu qayb weyn ka qaadan doonno noolaynta iyo ballaarinta iyo dayactirka afka Soomaaliga, sidii afka Soomaaliga u noqon lahaa af kala soocan oo qayb qoraala iyo qayb hadala intaba leh, oo dabeeta yeesha qawaaniin iyo shuruuc hagta, oo afkuu noqdo af nool oo horumara oo horumar u keena dadka ku hadla dhammaantood ee mandaqada Geeska Afrika ku noolba.
Waa shirka sanad guurida 40aad ee afka Soomaaliga xilligii la qoray. Waxa runtii waa shir aad u muhiima oo u muhiima bulshada afka Soomaaliga ku hadasha. Marka shirku wuxuu khuseeyaa uun afkii Soomaaliga ee sidee loo ilaaliyaa, sidee loo horumariyaa, sidee yacni loogu sameeyaa saldhig, loogu sameeyaa afkii Soomaaliga uu aanu ku dhiman oo uu ku horumaro. Marka muhiimadda marka la eego uun taasay ahayd. Runtii dad soo qabanqaabiyey oo aada uga shaqeeyey oo qolada naadiga kaliya Somali PEN Somali Speaking PEN ay hormuud u yihiin, iyo dowladda Jabuuti oo runtii aan aad iyo aad ugu ammaanayno dowrka ay ka qaadatay muhiimadiisa iyo fulintiisaba iyo waxaweeye dhiirigelintiisa, iyo kaalinta madaxweynaha uu Ismaaciil Cumar Geele ka qaatay oo kaalin aad iyo aad u muhiim ah ayuu ku hirgalay. Madaxweynaheenuna uu kaga soo qayb galay Somaliland, annagana wafdiga aan ku wehelinaa, waana runtii waxaan arkay si aad iyo aad u qiimo badan u dhacay.
Markii shirkaasi uu soo dhammaaday, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdiga uu hogaaminayay ay dib ugu soo laabteen dalka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxa aanu ka soo qayb galnay shir lagu qabanayay dabaaldegii 45 guuradii afka Soomaaliga qoristiisa oo lagu qabtay dalka Jabuuti. Xafladda waxay xaflad aad iyo aad si weyn ay u yimaadeen wax alla wixii daneynaya afka Soomaaliga oo dhan. Dowladda Jabuuti ayaa martiqaad ka lahayd. Waxaa iyaguna halkaa joogay dowladda Soomaaliya, madaxweynaheedii iyo mas-uuliyiin ka socda. Waxaa joogay Kililka Shanaad madax ka socotay, mas-uuliyiin ka socota. Waxaa joogtay hay-adda PEN ee danaysa af Soomaaliga. Waxaa joogay wax alla wixii af Soomaaliga iyo taariikhdiisa iyo qoritaankiisa iyo hidiisa iyo dhaqankiisaba dananaya ayaa joogay. Xaflad aad u weyn bay ahayd, isugu yimid, si qaayala loo abaabulay. Waxaanu jeclayna halkan mahadnaq ballaaran u soo jeediyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa oo mar walba aad iyo aad u dananayay shirka qabashadiisa qura maahe, mar walba si laxaad leh u daneeya bahda u shaqaysa danaha af Soomaaliga iyo dhaqankiisa iyo hiddihiisa iyo dadka Soomaaliga ku shaqa leh, had iyo goor gacan weyn siiya oo aad iyo aad uga shaqeeya. Waxaan jeclahay mahadnaq ballaaran uga soo jeesho. Waxaan jeclahay inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo intii ka soo qayb gashay oo dhan. Si wanaagsan halkaa waa loogu soo dhaweeyey. Xaflad aad iyo aad u wanaagsan oo muddo iyo maamuslina waa ka dhacday. Marka xafladda ayaan ka qayb galnay. Waxaanu halkaa kula kulannay madaxdii ka socotay Soomaaliya. Waxaanu kula kulannay dowladda Kenya laftig, dowladda muxuu ahay Jabuuti laftigeeda. Iyadana muxuu ahay wax wanaagsan baanu isnidhi. Xafladdaanu dee u soconno maaragtay wadahadal iyo negotiation iyo de wax noocaasi meesha ma jirin, laakiin salaam wanaagsan iyo inaanu muxuu ahay nabadgelyo ku wada noolaano iyo inaanu wixii mustaqbalku marka uu waqtigiisu yimaado aanu si maamuus loo sharaf looga wada hadlo ayaanu ku heshiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsantiin.